Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, iminkana ah agaasimaha cusub ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay shaqada iyo maamulka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Marwo Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan. Munaasabad bilan oo boqoran oo loo qabtay xil wareejintan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda maamulka iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Somaliland, odayaal, dhalinyaro, madax dhaqameed, haween, taliyayaal iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo sagootin ka jeediyey qaar ka mida marti sharaftii qaybta ka ahaa munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay.
Runtii waa maalin qiimo badan. Waxay qiimo u leedahay muxuu ahaayey guud ahaanteen. Waynu soo dhaweyneynaa agaasime Fadxiya. Waxaan leenahay kusoo dhawow adeega qaranka iyo shaqada qaranka. Kulley haweenku mar walba shaqo qaran bay ku jiraan, qaranka iyo bulshadana waa lafdhabar. Shaqo kastoy qabanayaanna muxuu ahaayey waxay siiyaan waqti aada u badan oo ay ku midho dhasho. Markaa Fadxiya waynu ugu ducayneynaa in Ilaahay ku asturo. Fadxiya midun baan leeyaho, fiilka dowladnimada iyadoo qaranka loo adeegayo, qofku wuxuu ka bartaa ee ugu weyn waxa weeyaan inuu fikirkiisu iyo aragtidiisu intii hore ay ka ballaarato, siduu wax u xalinaya iyo siduu wax u eegaya inay intii hore ka ballaarato.
Kolley maanta waxaynu u kala wareejinaynaa xilka Deeqa Cabdi Yuusuf iyo walaasheen Fatxiya Maxamed. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay laba hablood ay xilka la kala wareegayaan. Agaasimayaashu way isku xidhan yihiin runtii, wada shaqayn bay leeyihiin. Hay-adda dhowrista tayaduna maalgashiga meel bay kasoo gashaa runtii, oo xidhiidh baa ka dhexeeya. Marka kolley walaal waan wada shaqaynaynaa, waan ku soo dhaweyneynaa, si weyn baan kuu soo dhaweyneynaa.
Dee runtii anigu si gaaran ugu faraxsanahay oo mar haddii jadarkii soo kordhay, koromkii agaasimayaasha guud soo kordhay ee xagga habluhu, horta dee waa maalin shaqo oo maanta sababtaa awgeed baan shaqadayda uga imid oo la siri farxaddaas hablaha macnihii kala qayb gal. Maalintii hore waan joogay, 2 sano ka hor bay ahayd sidii inaan ku sheegay, maalintii Deeqa la wareegaysay xilkan. Waxaan kusoo dhaweynaynay inanta keliya agaasimaha guud ee kusoo biirtay agaasimayaasha guud. Waa alla mahadi maanta hadday laba agaasime guud oo kale.
Gabadha agaasimaha hore ahaydna waa u ducaynaynaa, gabadha imanka la magacaabina waa soo dhoweyneynaa, iyadana waanu u ducaynaynaa. Gabadha xilka haysa waxaanu leenahay Ilaahay halkaa meel dhaanta ha ku geeyo. Gabadha xilka qabatayna waa gabadh reer Gaaba ah, horta waa nagu qaale, anigu abti baanu ahay. Marka waxa weeye waana gabadha waxa weeye reerihii aan lagu dhex jirin ee khusuusigaha ka soo jeeda.
Agaasimo Deeqa, aad baan kaaga mahad celinaynaa labadaas sane iyo labadaa bilood nala joogtay, wada shaqayntii ayn midkeenba dhanka ka hayay shaqada qaranka iyo ta wasaaraddaba. Waad ku mahadsantay, tagtaduna way ku xusi doontaa si wasaaradda aad uga qayb qaadatay.
Agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, iminkana ah agaasimaha cusub ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay intii ay haysay shaqada Wasaaradda Maalgashiga ee Somaliland, iyadoona soo dhoweysay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu yeelan doonto.
Halkan kugu wareejinayaa barnaamijka siyaasadda barashada siyaasadda qaranka maalgashiga Somaliland, taasoo aan u qoondeynay anigii wasiirku inay ka bixi doonto Raadiyo Hargeysa, barnaamijkii sida uu barnaamijka dastuurka u baxo, siyaasaddaasoo wadahadal noo socday wasaaradda warfaafinta in ay noqoto mid Fadxiya ayaad halkeedii kasii qaado oo ku baxda waqtigaa adigoo aad insha Allah joogto wasaaradda. Waxaan kugu soo dhaweynayaa oo wasaaradda u hirgalay, Fadxiya, siyaasadda horumarinta maalgashiga oo ah mid ansaxa oo aad ku shaqayn doonto oo aan culays badani kaaga imanayn inaad raadiso siyaasad maalgashi oo ansaxa. Sidoo kale Fadxiya, waxaan kugu soo dhaweynaya halkan kuu yaala xeerkii maalgashiga oo golaha wakiilada yaala, isagoo oo wasiirku kuleeyahay howlahaasi uu sii wadi doono isagana insha Allah inaad adiga laftarkaaga u dhagnugulaato kolba halka uu marayo. Waxaan maanta kugu wareejinayaa Oon anigu maalintaa nasiib u helin in qaab dhismeedkii wasaaradda ama structurekii wasaaraddu inuu dhammaystiran yahay.
Iyaduna dhankeeda xafladani xil wareejineed hadallo kooban ka jeedisay agaasimaha cusub Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Marwe Farxiya Cabdiraxmaan Maxamed.
Wasiirka maalgashiga, agaasimayaasha, anoo kala qaaqaadan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aniga maanta hadal badan halka igama fura, waayo farxad weyn baan dareemayaa Deeqa xilka igu wareejisay. Ta labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waan ku qanacsanahay xilkan aad ii qaadatay, waana ku faraxsanahay sida runtii ah. Waxaan halkaa kasii wadaya ama kasii ambaqaadayaa halkii ay joogtay wasaaraddu ee ay dhigtay Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf. Shaqaalahana anigoo ka hanan doona wanaag iyo kalsooni badan kala kulmi doona.
Ugu dambeyntii waxaa xafladani xil wareejineed soo xidhay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, waxaanu si toosa xilalkii ugu kala wareejiyey labadani agaasime, waa agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga.
Waa maalin ay agaasimo cusubna inoo timid, agaasimihii cusbaana uu isu diyaarinaya inuu shaqada cusub siduu la wareegi lahaa. Runtii hawsha inoo taallaama waa soo dhaweynta agaasimaha cusub iyo sagootinta Marwa Deeqa oo niyaduna inaga fogaan. De Ilaahay baa mahadle hawshaa inoo suurtageliyey. Deeqaan ku horeeya, Marwa Deeqa runtii waxay kusoo beegantay wasaaradda oo dhismaheedii socda ayay kusoo beegantay, oo meelaha 10 bilood jirtay kusoo beegantay. Runtii de in ummad loo shaqeeya dhadhankeeda qof ummad u shaqeeya unbaa garanaya. Ummadda u shaqeynteedu wax sahlan maaha, welibana shaqo lagu bilaabo wasaarad dhismaysa culeyskeeda iyo dadaalkeeda. Halkaa markhaati baan ka nahay, shaqaale wasaaradduna markhaati bay ka yihiin inaanay Deeq ahayd qof aan daalayn oo xilli walba la helayo, iyadoo hooyo oo intaa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.